Waxaa maanta dhexdooda iska doortay hogaamiye ardayda dhigata Jaamacadda Mustaqbal Al Islaamiya ee ku taala magaalada Gaarisa. Waxaa halkan goobjoog ahaa qaar ka mid a macalimiinta wax ka bara Jaamacadda Mustaqbal. Doorashadan loo qabtay ardaydan ayaa waxaa ku tartamayeen laba arday oo kala ah Yaasir Cuthmaan Shaaleh iyo Cabdilfataax Xasan Cabdi. Kadib markii lasoo gabagabeeyey codaynta iyo tirinta codadka ayaa waxaa lagu dhawaaqay siday u kala guulaysteen labadan arday.
Ardayda guud ahaan codaysay waa 185 arday. Wuxuu helay Cabdilfataax Cabdahu Xasan 45 cod. Yaasir Cuthmaan Shaarlena wuxuu helay 118 cod. 22 codna way xumaadeen. Sidaas daraaddeed waxaa ku guulaystay codadkii intoodii badnayd Yaasir Cuthmaan Shaarle, oo la rabaa ardayda inuu hogaamiyo insha Allahu tacaala xilliga soo socda.
Cabdilfataax Xasan Cabdi oo laga guulaystay iyo Yaasir Cuthmaan Shaale oo ay guusha raacday ayaa labaduba hadleen.
Aniga macnaha hadda iguma aysan bilaaban guuldarrada, balse way dhici jirtay. Marka waan aqbalaynayaa doorashadana, waa aqbalay inay guulaystay.
Waxaan si gaar ahaaneed u salaamayaa saaxiibkaygii ila tartamahayey, Sheekh Cabdilfataax. Marka maxaan leeyahay, insha Allahu tacala waa lagu soo dhaweynayaa, wax dhiba ma jiri doono, insha Allahu tacala waan ka shaqaynaynaa.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Loxos Cabdi oo ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Mustaqbal ayaan wax ka weydiiyey hadafka iyo waxa ay uga dhigan tahay doorashadan inay ardayda maanta hogaamiye ayagu dhexdooda yeeshaan.
Hadafka laga leeyahay waxaa weeye doorashadan ardada inay midoobaan, ismaamulaan, jaamacadda ay mathalaan, maskax ahaan iyo psychology ahaan loo dhiso, dad thaqaafadooda dhisan ay noqdaan. Haddee jaamacadda daraasa diiniya kii laguma akhriyo, qofka waa lagu tababaraa, maskax ahaan baa qofka loo diyaariyaa. Marka jaamacadda ardada heykalka dawliga ahaa inay bartaan iyo sida loo shaqeeyo inay bartaan yaa loogu talagalay. Dacwadan ay ka qayb qaataan, dacwada in la tababaro ardada, loo bisleeyo sida wax loo maamulo, sida dadka wax loogu sheego, dacwada diinta faafinteeda, inay isku midoobaan, iskaalmaystaan, isku xirnaadaan, idaaradana ay la shaqeeyaan. Hadafka laga lahaana kaas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo, meel fiican una gaarsiiyo. Inay ardada isdoortaanna waa arrin caalami ah oo jaamacadaho dhan bay ka jiraa, student union wuu ka jiraa oo caadi oo la isdoorto oo nidaam dawliga ardada ay leeyihiin.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.